Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn guux xoogan oo ka dhashay muddo kororsi la sheegay inay qorsheynayaan xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka. Villa Soomaaliya oo xog muhiima ka soo saartay arrintaasi. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa tillaabada ay qaadeen xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku dhowaada 26 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab hal bil gudahooda ku fulinaysa xukun dil toogasho ah. Haddaba qorshe cusub oo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado, hadalhayn badan oo ka dhalatay tillaabooyinkan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Ciidamada booliiska Soomaaliya oo digniina ka soo saaray qorshaha ay damacsan yihiin odayaal dhaqameed. Haddaba muxuu yahay qorshahani? Xogo kala duwan ayaan inkaga haynaa. Iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo heshiis la gaaray Siciid Cabdulaahi Deni kadib xiisada dhinacyadan u dhexaysay bilihii lasoo dhaafay markii ra-iisul wasaaraha loo diiday inuu booqdo magaalada Garowe. Heshiiska dhinacyadan ay ka gaareen tillaabadaasi ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii sheergare si aanu helno saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Aynu ku bilowna markaana xiisada culus ayaa ka taagan deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay sheegeen halkaasi in howlgallo kala duwan oo ka dhana Al-Shabaab ay ka sameeyeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danaba ayaa waxa ay halkaasi la sheegay haatan inay ka sameynayaan howlgallo qorshaysan, kuwaasi oo lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Ciidamada milatariga Soomaaliya ayaa sidoo kale ayaga oo garaba ka helaya kuwa dadka deegaanka waxa ay ku guuleysteen inay gacanta ku dhigaan muddo isbuuc ah deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi ay ka qaadeen duulaan culus. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaana dagaal adag waxaa kala horyimida ciidamada huwanta ah weerarka kusoo qaaday deegaanka Masjidka Cali Guduud, waxaana deegaankaasi aana weli aana qeyba ka mid a ku sugan Al-Shabaab sida aan xogaha ku helnay, halka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana ay banaanka ka joogaan. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay u dirtay deegaanka Masjidka Cali Guduud ciidamo ka tirsan kumaandooska sida gaarka u tababaran ee Danab, waxayna qaadayaan tillaabooyin kala duwana kuwaasi oo la xiriira howlgallada lagu sugaya ammaanka deegaanka. Ciidamadan ayaana howlgalladana waxa la sheegay inay ugu tala galeen in ay si buuxda ula wareegaan deegaanka Masjidka Cali Gaduud, waxaana haatan wararka soo baxaya ay sheegayaan in ciidamada kumaandooska ay xalay ilaa saaka isku dayeen in ay si buuxda ula wareegaan deegaanka Masjidka Cali Guduud. Wararka ay heshay Somali Life Media ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska ay ku mashquulsan yihiin in ay miinooyin ka saaraan wadooyinka ay degan yihiin, kuwaasi oo soo gala deegaanka, islamarkaana Al-Shabaab la sheegay inay halkaasi ku aaseen. Deegaanka Masjidka Cali Gaduud ayaa dagaalka ka sokow waxaa ka dhacaya duqeymo culus oo lagu garaacay dhufaysyo ay lahaayeen Al-Shabaab, ayna dowladdu sheegtay in halkaasi lagu dilay saraakiil iyo dagaalyahano badan oo ka tirsan Al-Shabaab. Si kastaba ha ahaatee, howlgallada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay sameynayaan ee ka socda gobolada kala duwan ee dalka ayaa sii kordhayay saacadihii lasoo dhaafay, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay guulo waaweyn arrintan ka sheeganaysay. Markaana shirka u dhexeeya golaha wadatashiga qaranka ee madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyadoo durbaba banaanka la keenay qodobada ugu muhiimsan ee shirkan lagaga hadlayo. Sida la filayo, madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee shirka uga socda magaalada Muqdisho ayaa soo saari doona go'aamo ku aadana in aysan dalka ka dhici karin wax doorasho ah inta laga gaarayo dhammaadka sanadka 2025-ta. Tillaabadana ay madaxdu waxay ku sababeyn doonaan in laga fogaanayo ka mashquulidda dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, xogo aan helnay ayaa waxa ay muujinayaan in siyaasiyiin caan ah durbaba ay dooda ka keeneen damaca muddo kordhinta ee dowladda federaalka Soomaaliya haatana doonayso. Siyaasiyiintana oo saaxiib dhow la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ahaa xubnihii ugu firfircoona Golaha Midowga Musharaxiinta, ayaa si hoose waxa ay looga soo warinayaa in aysan raalli ka noqon doonin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu sameeyo muddo kordhina uu shalay diidanaa, islamarkaana ay ku tilmaameen tilaabadan inay tahay waxaan la qaadan karin.
Muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweyne ayaa muddaxileedka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ku eg 19-ka Sebtembar 2022, waxayna ka dhiman tahay waqti la xiriira 52 cisho sida sharcigu u yahay. Hase yeeshee, hindisaha hadda soo socda ayaa lafta garansiinaya in uu xilka sii joogo muddo 3 sano ah. Sidan oo kale, muddaxileedka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku eg 8-da Janaayo ee 2023-da, oo ay ka dhiman tahay wax ka yar 80 cisho. Hase yeeshee, isna waxa uu heli doonaa ku dhowaada 3 sano oo muddo karina haddii madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay tillaabadani si toosa u dhaqangeliyaan, islamarkaana ay ka qayb noqoto muddo ana warmurtiyeedka la filayo inuu ka soo baxo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland ayaana sidoo kale qudhooda samaystay min hal sano oo dheeraad ah. Fursadna waxay haatan u helayaan in ay muddo kordhintoodu ay halkaasi kasii badato, xilli Madaxweyne Xasan Sheekhna uu qorshihiisu qalinka uu ku dogayo inay tahay inuu samaysto asaga qudhiso sanado dheeraad ah oo la xiriira haatan muddo xileedkiisa. Ma cadda sida ay madaxdu u kordhin doonaan haatan muddo xileedkooda iyo saameynta weyn uu ku yeelanayo siyaasiyiinta u taagan inay u tartamaan kuraasta maamul goboleedyada ugu sarreysa iyo kuwa dhowaana looga adkaaday doorashada kursiga ugu sarreeya dalka ayaana si isku mida tillaabadana kaga soo horjeestay, waxayna tilmaameen haatan inaan la aqbali karin tillaabada ay wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay sheegeen in shirka golaha wadatashiga qaranka uu ku habboonaa keliya in lagaga arrinsado arrimaha la xiriira howlgallada ka socda dalka, ammaanka iyo sidoo kale xaaladda kacsan ee siyaasadda, islamarkaana haatan uusan ku habboonayn in xaaladaha siyaasadda lasii cakiro, islamarkaana la qaado tillaabooyin kale, kuwaasi oo ay sheegeen inay kala fogeyn karaan siyaasiyiinta. Waa tillaabo kale oo carqalad weyna ku noqon karta, ayay yidhaahdeen qaarkood, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, una horseedi karta haatan qalalaaso siyaasadeed oo hor leh. Waxa ay tilmaameen qaarkood in haddii la doonayo in laga baaqsado dhibaatooyinka siyaasiga ee ka dhalan kara muranka la xiriira qodobkani ay ka doodayaan madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, in gebi ahaanba laga saaro miiska wadahadalka, qodobkana uusan soo gelin, maadaama haatan muddo kororsi uusan oolin. Qaarkoodna waxa ay qabaan siyaasiyiinta in doorasho haddii ay dhacdo aan lagaga mashquuli karin dagaalka doorashada iyo dagaalkana aysan waxba iska qusayn. Balse xogaha aan ka helnay siyaasiyiin u dhow shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay go'aansatay in dagaalada iyo howlgallada inta ay ka socdaan dalka ina wax doorasho ah gebi ahaanba aysan dhici karin ilaa laga gaaraya 2025-ka, loona baahan yahay haatan in si isku mid a madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada dalka ay qorshahaasi kaga wada shaqaynayaan. Waa qorshe si weyn ay usoo dhoweeyeen xubno ka tirsan maamul goboleedyada, ugu horeeyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Lafta Gareen, waxaana la tilmaamay haatan qorshahani in ay aad kaga soo horjeesteen siyaasiyiinta deegaanadaasi kasoo jeeda, walow durbaba mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo magaalada Garowe ku sugan warbaahintan la hadlay ay sheegeen in Villa Soomaaliya ay dabada ka raaxayso qorshaha muddo kororsiga Siciid Cabdulaahi Deni, ayna ayagu aqbali doonin haatan tillaabooyinkaasi haddii ay ka dhabayso. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in shirka golaha wadatashiga qaranka oo Khamiistii lasoo dhaafay ka furmay magaalada Muqdisho looga hadlaya dardargelinta arrimaha la dagaalanka Al-Shabaab, dhammaystirka heshiiska qaabdhismeedka amniga qaranka, xoojinta wada shaqaynta hay-adaha dib u dhiska dalka, islamarkaana aysan jirin waxyaabo kale oo lagaga hadlayo. Balse haatana digniinta culus oo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku qotantay haatana in madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliyaba ay muddo kororsi damacsan yihiin siyaasiyiinta sanadihii lasoo dhaafay saaxiibka dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee sida weyn kaga barbar dagaalamaya ayaana durbaba bilowday in ay ka hadlaan qorshaha la xiriira tillaabooyinkan. Waxa ayna sheegeen haatan in Xasan Sheekh Maxamuud shalay go'aan iyo mowqif asaga uu kasoo horjeeday inuu qaato inay tahay wax filan waa ah oo aad looga xumaado. Si kastaba haatee, saacadaha soo socda ayaa la filayaa inuu soo gabangaboobo shirka golaha wadatashiga qaranka ee ka socda Villa Soomaaliya, islamarkaana madaxda halkaasi ku shiraysa ay warmurtiyada ka soo saaraan shirkooda. Markaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin adag u diray odayaal dhaqameedyada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay sheegeen haatan in lagu helay tillaabooyina amniga liddi ku ah inay qaadayaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa digniin u diray odayaal dhaqameed la sheegay inay hor taagan yihiin maxkamadaha dalka, kuwaasi oo doonaya in ay xeer dhaqameeda ku xaliyaan kiisaska gabar 77 sano jir ah oo maalmo ka hore lagu dilay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir.
Afhayeenka ciidanka biliiska Soomaaliyeed Sidiiq Doodishe oo la hadlay mid ka mid a warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in ciidanka biliiska Soomaaliyeed aysan yeeli doonin in kiis dambe oo gacanta usoo galay hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya lagu xallin doono xeer jajab, islamarkaana tillaabooyinkaasi aysan aqbalaynin dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegayaa in ay gacanta ku hayaan haweeneydii qirataya inay dishay gabadhaasi yar ee shaqaalaha u ahayd, sidoo kalena uu meesha ka jira dembiyo kale oo la xiriira in cunugtan sakiirka ah loo geystay dil noocyo kala duwan leh, islamarkaana sanado badan oo ay gurigeeda ku nooleed dhibaatooyin kala duwan loo geystay. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay doonayso in ay sharciga waafajido arrintan. Afhayeenka ayaa waxaa intaasi ku daray in ay waalidiinta Soomaaliyeed u dinayaan fariina dignina, taasi oo ku aadan in cunug sakiir ah aan la shaqaalaysiin karin, islamarkaana sharciga dalka uusan dhigaynin tillaabadaasi, balse hadda uu meesha ka saaray in tillaabadaasi odayaal dhaqameedka doonaya inay xeer jajab ku xaliyaan gebi ahaanba inaysan waxba ka jirin, aan la aqbali doonin ayaga qudhooda. Ayuu sheegaya in tillaabo adag laga qaadi doono haddii ay joojin waayaan falaalka ay maxkamadaha la hortaagan yihiin, taasi uu tilmaamay in lagu carqaladinayo kiiskan gabadhan yar. Haweene loo haysto dilka gabar yar oo 7 sano jir ah, islamarkaana uu boolisku shaaciyay in ay qiratay dilkaasi iyo saygeeda, ayaa lasoo xiray maalin ka hor, waxauna booliiska Soomaaliya ku adkeysanaya in kiiskan sharciga la mariyo, islamarkaana ay gabadhaasi cadaalad hesho. Guud ahaan daawadeel, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helo saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanidin.